War 17-kii bishan wasaaradda ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Dowladda dhexe ee federaalka ah ayaa kasoo horjeeda geedi socodka doorashooyinka, iyada oo maamulka Jubbalandna ay u muuqato inuu kusii socdo jadwalkiisa iyo geedi socodka uu diyaarsaday ee arrimaha doorashada. Haddaba mawduucaas ayaynu qeybta martida caawa barnaamijka Wardheere ku faaqidaynaa. Waxaa barnaamijka iigu martiya Faarax Salaad Dalaar oo madax ka ah hay-adda la talinta xisbiyada iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda. Faarax, kusoo dhawow Goobjoog mar kale. Aad baa umahadsantahay inaad naga ajiibtay imaatinka. Dowladda waa diidan tahay oo mar kale ayay ku celisay inay aqoonsato geedi socodka doorashada Jubbaland. Jubbalandna waxay u muuqataa inaysan u hakinaynin arrimaha dowladda dhexe qabto. Sidee bay kuugu muuqdaa kala taagnaanshahaas?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Marka koowaad waad mahadsantahay Axmed Cabdiraxmaan, adiga iyo bahda telefishinka Goobjoog waa idin mahad celinaya. Intaa kadib waxa weeye, intaanan su-aashaada jawaabteeda u gelin, waxa weeye waxaad moodeysaa annagu waxaan qaadanay system federaal ah, inkastoo aan si muxuu ahaa popular ah aan weli dadweynuhu u ansixin, haddana waxaa lagu dhaqmaya waa systemka federaalka lagu dhaqmaya.
Waa gartay.
Waxaa jira maamullo gobolaa jira. Xukuumaddii ka horeysay tan ayaa inta badan dhismaha Jubbaland hadday tahay, Koonfur Galbeed iyo goboladan kale intaan Puntland ka ahayn intaba iyada dhistay. Xukuumaddan waxay u timi marka wax dhisan bay u timi. Single procedure oo la raacay oo maamulada dhismahooda loo raacayna ma jirin. Waxaan kaloo jirin sharcigii federaalka oo xilligaas, yacni haddii procedure mida uu samayn lahaa, yacni ay keeni lahayd faa'iido ay keeni lahayd. Marka waxaan jirin structure muxuu ahaa la raaco oo mida hadday noqon lahayd dhismaha markaad fiiriso iyo shuruucda markaad fiiriso.
Waa gartay.
Goboladu waxay leeyihiin dastuuro ayay leeyihiin. Dastuuradaasi ma waafaqsana dastuurka federaalka Soomaaliya, ma waafaqsana.
Waa gartay.
Qolo walba waxay markaa iyagu Iyagu ay la ahayd ayay sameeyeen.
La ahayd.
Taasi marka waxay keenaysaa in kala taagnaantan maanta aad u jeedo ay timaado. Waxaa kaloo jiro oo Soomaaliduna kusoo dhaqmi jirta in muddo ah, aad mooddo haddana culture ahaan inay Soomaalida ay leedahay iga riix iyo iga riix inay leedahay, soomaad garan. Marka arrintan dimuqraadiyadda iyo in waxyaabaha ay dimuqraadiyaddu leedahay oo key principleska ah oo ah political tolerance in la helo, dulqaadkii ayaad moodeysaa inuu meesha ka maqan yahay.
Waa gartay.
Gobolladuna waxa weeye waxay u barteen systemkii hore ay ku dhismeen bay u barteen. Xukuumadduna dee iyadaa dalka ka talisa, waxay doonaysaa inay nidaamkeedii iyo wixii loogu talagalay iyo daadejintii maaragtay nidaamka dawliga ah inay iyada fuliso.
Waa gartay. Waa garta. Marka dhibaatada waxay ka jirtaa leedahay baysaskii sharciga ahaa, sharciga waxaan oo dhan maamuli lahaa ayaa meesha ka maqan.
Maya, shuruucdii wax way diyaarsan yihiin, waxna way maqan yihiin.
Waa gartay.
Waxaa maqan shuruucdii federaalka oo kale, weli lama dhamaystirin. Waxa weeye gobolada male procedure midoo la raaco oo goboladan dhismahooda.
Waa gartay.
Waad og tahay gobolada qaarkood waxaa laga yaabaa inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare leeyihiin.
Waa gartay.
Gobolada qaar madaxweyne iyo ku-xigeen inay leeyihiin. Gobolada qaarna
Marka statuska federalismka maqan.
Gobolada qaarna ku-xigeen mabaleba, sida Koonfur Galbeed oo kale waxa weye madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan baa ka jira.
Waa gartay.
Markaad fiiriso structure ahaan ma jiro one single procedure oo gobolada dhismahooda markaad ka hadlayso la raaco iyo shuruucdii dalka oo isu dheelitiran oo macnaha la leeyahay yani harmonization by system, yani in wixii ay israacaan oo sharcigan gobolada uu waafaqo kii dhexe dowladda dhexe inuu waafaqo ay ahayd oo meelo badan uu kaga daydo.
Waa gartay. Waa tahay.
Taas ayaa keenaysa marka in dad badan-
Sidaa ula socotid dastuurka Soomaaliya dib u eegisa ku socoto, waxaana dastuurka ka mid ah qodob sheegaya in dowlad goboleedyadu shuruucdooda gaarka ah ku dhaqmayaan inta dib u eegista iyo iswaafajintu dhammaanayso. Marka ma kula tahay inay sax ahayd in dowlad goboleedka markaas isaga jira in loo daayo inuu geedi socodka samaysto? Iyagaa guddiga doorashada sameeyey, sharciga hadda ay wax ku wadaan iyagaa sameeyey. Marka ma u aragtaa dowladda dhexe inay maadaama sharciyo sidaad u sheegtay uniform ah oo waddankao dhan la raaco aysan jirin, in dowladda dhexena masalan hadda dhowaan Puntland doorasho ka dhacday, maamul goboleedka isaga laftiisaa maamushay, saasoo kale ayay Jubbaland doonaysay. Marka dowladda ma u aragtaa inay faragelin Tahay tallaabadeeda.
Markaan su-aashaada kaaga jawaabo, waxa weeye horta Puntland way ka horeysay dhismaha maamulada gobolada, way ka horeysay. Puntland iyadaa soo bilaabantay. Waxa weeye xilli dheer ay 1998 ayaa Puntland dhismaheeda laga hadlaya.
Waa gartay.
Marka waxa weeye muddo dheer bay jirtay. Goboladanna hadday aasaasmeen. Waa gobollo inta badan ku yimid aasaasankoodii ay dowladdu lug ku lahayd. Waad ogtahay xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay Jubbaland lug bay ku lahayd. Waa tii shir laga galay, laga soo wada hadlay, khilaaf uu dhacay, kadib la isugu yimid.
Saan oo kale khilaaf. La heshiiyey.
Yani markii dambena wax la sameeyey kumeel gaara, maamul kumeel gaara waa tii la sameeyey.
Waa gartay.
Goboladan kale oo dhanna waa tii iyada samaysay, laakiin Puntland way ka horeysay. Waa markaan leeyahay waxaan jirin federaalku wuxuu horta hababka federaalkana Soomaaliya habkay qaadatay xataa weli ma cadda.
Waa gartay.
Soo mad garan. Waa markaan leeyahay sharciga ayaa.
Marka Puntland way ka horeysay, ma ugu qiil samayn kartaa dowladda kuwaani mar dhow bay ahaayeen, sidaas darteed wasaaradda arrimaha gudaha procedurekeeda lagu maamulayaa, Puntlandna dowladda ayayba ka horeysay, sidaas darteed dowladdu waxba kama dhihi karto?
Maya, Puntland waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya ka mid tahay.
Waa gartay.
Waxa weeye xukuumadda dhexe iyadaa ka wada talisa dalka oo dhan, iyadaa dalka mas-uulka ah. Waxa weye hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday meel kastaba tahayba, waxa weeye iyada weeye cidda la rabo inay daadejiso maamulka, inay daadejiso.
Waa gartay.
Puntland inkastoo ay ka horeysay, hore uga horeysay, haddana waa markaan ku leeyahay waxaa muhiima in la iswaafajiyo dhammaan systemka federaalka dalka oo dhan la iswaafajiyo.
Waa gartay.
Waayo Puntland sibay u dhisan tahay.
Inta taas laga gaarayo, maxay tahay in la sameeyo? Ileen maamuladii intaas waqtigu socdana waqtigooda dhammaanaya, in la dhisay u baahan yihiin. Sida lagu dhisay lafteeda qaab dastuuriya ma ahayn. Sidaad u sheegtay, Jubbaland dowladdii dhexood diidan ee dhisantay, markii dambena dib u heshiisiin baa lagu aqbalay. Marka dowladda inay xoogga saarto arrimaha dib u heshiisiinta iyo isu keenista sow sax ma ahan, halka procedure iyo laysku qabsan lahaa hadda, maadaama shuruucda guud aanay diyaarsanayn?
Horta waxaan rabaa, Axmed Cabdiraxmaanow, waxba waxbay dhaamaan. Marka hadda maamulo gobolla ay jiraan, si kasta ha ku jiraan, yacni shuruucday doonaan ha ku fadhiyaan, siday doonaan ha ku yimaadaan, markay maamullo gobola jiraan oo deegaankii maamul gobol uu ka jiro, oo doorashooyin laga hadalhayo, oo baarlamaan uu jiro, oo system muxuu ahaaye la leeyahay doorashooyin ha ku dhacaan laga helayo, waa bilow keliya. Waxay u baahan tahay taasoo la yara hagaajiyay bay u baahan tahay. For example, markaan kuu soo qaato tusaale ahaan guddiyada doorashada ay samaysanayaan gobollada, waxaa wanaagsanaan lahayd, waxaa jira guddi doorasho oo dhexe oo maaragtay Soomaaliya iska leedahay, oo guddiga doorashada madax bannaan ee qaranka leedahay.
Waa gartay.
Guddigaa doorasho inuu isagu daadego guddiyadan kale ee doorashooyinka inuu isaga sameeyo.
Oo maamulada uu isaga
Waxaa iman lahayd markaa system isla socdaa iman lahayd.
Waa gartay.
Guddigan doorashada markuu gobolladii kale ee doorashadoodii uu ku dhex jiro, systemkii isaga hagaya, guddiyadii doorashada ee gobollada uu isaga maaragtay yani samaynaya, yani isagii controlayo, waxaa imanaysa markaa system doorasho oo hal meel laga hagayay. Laakiin hadda system doorasho oo kala googo'an ayaa jirta. Wax kalaan ku talin lahaa, waxaan ku talin lahaa si loo gaaro nidaam degan iyo doorashooyin si nidaama ku dhaco, waxaan ku talin lahaa xukuumadda inay xoogga saarto dhismaha xisbiyada.
Waa gartay.
Maxaa yeelay xisbiyadu markay yimaadaan, waxaa meesha ka baxaya isqabqabsigan faraha badan leh ayaa meesha ka baxaya.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahaa federal and democracy baa jira. Yacni haddii xisbiya ay yimaadaan oo xisbiyadaa ay tartamaan, xisbiga talada dalka ku guuleysta oo mid ah, haddii coalition uu wax ku dhisana, yacni dad isku ujeedaa oo wax wada dhistay ah, ka Kismaayo jooga iyo ka Xamar jooga waa dad wada socda.
Waa gartay. Waa gartay.
Yacni waxba iskuma khilaafayaan. Ka meesha la keenaya waa la garanayaa, ka halkan la keenayana waa la garanaya.
Waa gartay. Waa tahay.
Laakiin haddii aan system xisbiyo oo wixii parallel ka dhigo oo isku xiraa haddaanay meeshii jirin, mar walba waxaa imanaysa midi midi ku taag iyo iga riix iyo iga riix baa imanaysa. Waana dhaqan dee haddaad fiiriso Soomaalida caan ay ku tahay.
Caan ah Soomaaliya. Waa gartay. Waa tahay. Haddaan eegno dhinaca kale khilaafka, xataa dadka stakeholders ama dadka ku lugta leh doorashada Jubbaland ayuu ka dhex jiraa, oo waxaa jira niman musharaxiin oo isbahaysi samaystay, xildhibaano kale iyo process kala wada.
Ma loo arki karaa in maamulka uu wato doorasho natiijadeeda lama sii ogyahay?
Waxa weeye horta qolo walbo meel fadhida oo talada markaa haysa waxay isku daydaa, waa xilliga intaan soo baranay iyo intaan aragnay dalka Soomaaliya muddooyinkan wixii ka jirayba, waxay isku daydaa inay iyadu siday usoo noqon lahayd ka shaqayso. Waxay xoogga saartaa inay qaabka ay kusoo noqon lahayd ay ka shaqayso, iyadoon eegin maxay dadku kugu diidayaan iyo maxay dadku kugu ogolaanayaan. Maxaa yeelay haddaad ka fakarto dadka waxay kugu diidayaan, waxaad ka fakaraysaa waxaanaad samaynayso inay noqdaan wax inclusive ah oo dadku ay u dhan yihiin. Doorashada ama guddiga doorashada ee la samaynayo, haddii aanu guddigii doorashada ee dhexe isagu samayntiisii uusan ka shaqayn, laakiin haddii gobolkii uu samaysanayo, waxaa ka wanaagsanayd meesha qolo kaliya ay samaysay.
Oo gacmaha dhexdhexaad.
Haddii laga qaybgelin lahaa dadka stakeholderska ah oo siyaasiyiinta ah oo doorashada u taagan, waxaa iman lahayd markaas qof walba ama system inclusive inuu meesha ka iman lahaa, oo haddii qof ama labo ama saddex ay diidaan, in badan inay waxaan ogolaan lahaayeen meesha ka iman lahayd.
Ogolaad.
Hadda laakiin waxay u eg tahay waa uun iga riix iyo iga riix bay u eg.
Waa gartay, waa tahay. Ugu dambeyn, Faarax, adinku xisbiyada iyo arrimahan doorashooyinka ayaa ka shaqaysaan. Marka laga yimaado bayskaas sharci ee shuruuc ee maqan, ma ka mid tahay in mararka qaar haddii dhinaca sharciga la isku fahmi waayo in siyaasaddii iyo isfahamkii iyo consensuskii in la dhiso, la eego dhinacaas marka ay timaado shaqada aa qabataan?
Waa saas weeye. Waxa weeye annagu waxaan ka shaqaynaa waxa weeye arrimahan dimuqraadiyadda, waa inaan dhiirigelino, inaan xisbiyadii tarin garayno, inaan muxuu ahaa talooyin siino, inaan muxuu ahaa bulshadii inaan barno yacni systemkan dimuqraadiga ah oo qaabka bulshada looga qaybgelin lahaa siyaasadda, oo matalaadii dadweynaha ay ku iman lahayd, oo muxuu ahaa participationkii, ka qaybgalkii bulshada uu ku iman lahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxyaabahaas ayaan anagu dadka maaragtay inta badan yani kala hadalnaa. Haddaan qoraal samaynayno iyo haddaan seminaar qabanayno ama workshopyo qabanayno, waxyaabaha aan inta badan kusoo bandhigin intaasi u badan yihiin. Waxa weeye waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay, waayo waataan ku leeyahay culture ahaan ayaa iga celi iyo iga celida inta badan u badan iyo iga system oo markaan ku leeyahay dee dowladaha ama waxaa la yidhaaha authoritarian regimeska oo ama dictatorska ayaa inta badan waxa weye waxay leeyihiin inay caburinta sameeyaan.
Magu badan tahay. Waa gartay. Awood maroorsi. Waa gartay.
Soomaaliyana muddo dhowr iyo 20 sano ah ayaa military uu soo maamulayay oo dalka uu dictatorship ku jiray.
Waa gartay.
Marka iga riixda iyo caburidu way badnayd.
Waa gartay.
Intii hana qaaday xilligaa iyo wixii ka dambeeyena dee systemkaasi ku hana qaadeen. Marka waxaa wanaagsan waqti dheer bay horta u baahan tahay. Annaguna trainino badan baan dadka siinaa.
Waa gartay.
Waxay u baahan tahay dadka in la baro wax la yidhaha political tolerance, in la baro dulqaad siyaasadeed sidii lagu yeelan lahaa. Waayo maanta haddaad doorasho gasho, doorashadii tartan baa dhacaya, waa laga adkaanaya, waad adkaanaysaa. Inaad dulqaad la timaado in laga adkaado, sida wadamada adduunka ka dhacdo adiga arkay. Yacni inuu qofkii gacan qaadaya isla goobtii laftigeedii markiiba. Somehow Soomaaliya waxbaa ka yara bilbilowday, waxbaa ka yara bilbilowday, laakiin in aad loo xoojiyo, ma garanaysaa, dadka lagu baro, lagu dhiirigeliyo, la baro muxuu ahay hadda xisbiyada samaysmay oo kale, for example, tusaale ahaan, inay dadka baraan doorashooyinka, yacni qaabka bulshada uga qaybgal lahayd xisbiyada iyo sida doorashooyinka ay u dhici lahayn xisbiga gudihiisa, inuu sii train gareeyo dadka, inuu sii train gareeyo in muxuu ahaa bulshadii ay baratay waxan dee wax la wada leeyahay imanaya markaas.
In dhaqankaas la xoojiyo. Waa gartay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Faarax Salaad Daraar, guddoomiyaha hay-adda la talinta xisbiyada iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda ayuu kaasi ahaa.
Adiga adiga.